In badan oo khalqiga ka mida inuu Alle inuu soo nooleeyo khalqiga dhammaantooda. Awalam yarow, miyaanay ogsoonayn? Ay awalam yaclamuu, saasay noqonaysaa. Awalam yarow, miyaanay ogsoonayn ama cilmigoodu miyaanu gaarin, anna Allaha Alle, alladii Allaha, khalaqa abuuray, asamaawaat saadka abuuray, iyo walarda arlada Allaha abuuray, kuwaasi miyaanay ogsoonayn? Awalam yarow, miyaanay ogsoonayn oo aanay cilmi u lahayn, anna Allaha Alle, alladii Allaha, khalaqa abuuray, alsamaawaati samooyinka Allaha abuuray, waalarda arladana abuuray, qaadirun inuu karo, awood karo, calaa an yakhluqa inuu abuuro, midlahum ayaga oo kale. Marka Ilaahay qaadir buu ku yahay subxaana wa tacaala. Miyaanay ogeyn maaragtay ana Allaha subxaana wa tacaala qaadirun, kii awooda inuu yahay, qaadir uu ku yahay, calaa an yakhluqa inuu abuuro, midlahum ayaga oo kale? Oo Ilaahay dad kaloon idinkaba idinla nooca ayuu Alla abuuri karaa subxaanahu wa tacaala. Wajacala, wowgaasi waawul cadfi weeye, oo bimacnaa waxay tahay Ilaahay isaga ayaa kara oo qaadir buu ku yahay inuu abuuro qaar iyaga la mida. Oo wajacala uu u yeelo amba wajacala wuxuu u yeelay lahum ayaga, amba wajacala uu u yeelo lahum kuwa uu abuurayo, ajalan muddo, muddadaasoo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa aanay ahaan. Amba wajacala wuxuu yeelay lahum ay lilkhalqi, alla wuxuu u yeelay ajalan buu u yeelay, muddo ayuu u yeelay go-an oo qof waliba adduunyada uu kaga tegaayo, ajashaasoo laa rayba shaki fiihi aanay ku sugnaanin dhexdeeda. Fa abaa, way diideen, addaalimuuna kuwa daalimiintii way diideen, ilaa kufuura gaalnimo mooyaane wax kale. Fa abaa, way diideen, addaalimuuna kuwa daalimiintii way diideen, ilaa kufuura gaalnimo mooyaane wax kale. Macnaa waxay ku qanceen oo ay raalli ku yihiin inay xaqa dafiraan oo soo celinta bacdigana ay beeniyaan, baadilkana ay ku talax tagaan. Qul waxaad tidhaahdaa nebiyow, low antum tamlikuun, ay low tamlikuun, haddaad heli lahaydeen amba aada yeelan lahaydeen, antum idinku haddaad mulkiyi lahaydeen, tamlikuun waa jumla mufasira ah weeye. Qul waxaad tidhaahdaa low tamlikuun, oo antum tani faacil maaha ee faacilkaa ficilka aynu la qadaray ayaa lagu akidaye. Qul waxaad tidhaahdaa low tamlikuuna, haddaad hanan lahaydeen amba aada yeelan lahaydeen, antum idinku tamlikuuna haddii aada yeelan lahaydeen, khasaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay raxmaddiisa khasnadaheeda haddii aada hayn lahaydeen, idan haddaad idinku mulkuyi lahaydeen, la amsaktum waad haysan lahaydeen oo maydaan bixiseen. Tamlikuuna haddaad mulkiyi lahaydeen khasaa'ina raxmati Rabbi, Rabbigay raxmaddiisa khasnadaheeda haddii aad yeelan lahaydeen, idan haddii aad yeelataanba, la amsaktum waad haysan lahaydeen oo waxba kamaydaan bixiseen. Oo maxaad u haysan lahaydeen? Khashyata alinfaaq, mafcuulu lahu wey, khashyata alinfaaqi waxbixin amba nafaqaynta baqasho aad ka baqaysaan daraaddeed baad u haysan lahaydeenoo waxaad ka baqan lahaydeen dee waxaaba inay idinka madhaan. Khashyata alinfaaqi, waxbixin ka baqashadeed.
Aawadeed baad u haysan lahaydeen oo waxaad u arki lahaydeen inuu maalkani idinka marhanayo. Hadda waa khasnadii Ilaahay, ayagoon madhan doonin ayaa u qaadan lahaydeen inay idinka madhanayaan. Walaqad aataynaa, wawallaahiye laqad aataynaa waxaanu siinay Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay tisca aayaatin, aayado 9 ah. Walaqad aataynaa waxaanu siinay Muusa, fa kaana alinsaanu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markay waa bakhayli lahaydeen, wa kaana wuxuu ahaaday yahayna alinsaanu dadku qatuuraa, mid bakhaylnimo badan. Wa kaana alinsaanu insaanku wuxuu ahaa yahayna qatuura, mid bakhaylnimo badan oo aan waxba bixin ayuu yahay insaanku. Oo wallaahi laqad aataynaa waxaanu siinay Muusaa, Nebi Muuse waxaanu siinay tisca aayaatin, aayado 9 baanu siinay, calaamado mucjisaad ahaa oo 9 ayaanu siinay, aayadahaasoo bayinaatin cadcad. Markaa sagaalkaa aayadood ee cadcad ee mucjisaadka Nebi Muuse ahaa oo tusayay nebinimada Rasuulullaahi Muusa iyo siduu ugu run sheegayay wuxuu la yimi, waa alcasa, ushii iyo gacanta markuu kiliinkalada geliyo iftiimaysay, abaarihii, midhihii laga yareeyey, duufaankii, ayaxii, amba injirdhe amba daaniyadhe wixii lagu salliday, raha iyo dhiigga. Culimmada qaarkoodna halkaa waxay ka dhigaan falaqulbaxri, in baddii loo kala dilaaciyey ay dul mareen oo naqsu thamaraadka ayay ku bedelaan. Waana beydkaaban baabay iskaga jamciyaan culimmaduyo: casan sanatun baxrun jaraadun wa qummalun damun wayadun bacda dafaadici duufaanu. Markaa sagaalkaa aayadood buu Alla u soo dhiibay Nebiyullaahi Muuse oo mucjisaad u ahaa. Ee fas'al weydii Nebi Muxamedow calayhi salaam, fas'al weydii banii Israa'iila, reer Israa'iil weydii, bal arrintaa ka warayso weeye. Fas'al weydii banii Israa'iila, reer Israa'iil amba Israa'iil ubadkiisii weydii, id jaa'ahum markuu u yimi, ay xiina jaa'ahum, oo bal weydii xiina id jaa'ahum markuu u yimi oo faqaala uu yidhi lahu ay limuusaa, Muusena uu ku yidhi, Fircawnu, Fircawn uu ku yidhi, innii anigu haddaan Fircawn ahay la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusaa, Muusow, masxuuraa, mid la sixray inaad tahay, mid la falay baad tahay. Fas'al weydii banii Israa'iila, weydii reer Israa'iil, id jaa'ahu markuu u yimi Muuse oo faqaala uu yidhi lahu limuusaa uu ku yidhi, Fircawnu uu ku yidhi, innii anigu haddaan Fircawn ahay la adunnuka waxaan kuu malaynayaa yaa Muusaa, Muusow, masxuuraa, mid la sixray inaad tahay, taasaan kuu malaynaya. Bal taa Nebi Muxamedow weydii. Macnuhu wuxuu noqonayaa waa tasliya oo rasuulka sala allahu calayh wasalam baa Ilaahay sabirsiinayaa uu leeyahay dhibkani adiga kugumuu bilaabmin, ma tihid rasuulkii ugu horreeyey ee la beeniyey amba lagu kufriyey ee la diiday aayaadku la yimi. Kani waa Nebiyullaahi Muusa, aayadaha cadcad baanu siinay oo la arkayo. Fircoon iyo qoomkiisii buu u tegey, haddana aayaadkii waxba umay tarin, bale way dafireen. Wajaxaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwaa. Marka way diideen, way diideen. Marka arrintani adiga kow kuguma aha oo hawshani adiga kugumay bilaabmine, ambiyadii horeba oo arrin ku dhici jirtay ee xejiso weeye oo sabir.
Qaala wuxuu yidhi markaa Muuse, qaala tacaala xaakiyan can Muusa, qaala Muusaa wuxuu yidhi: wallaahi laqad calimta, waad ogsoon tahay Fircawnow, maa anzala inaanu soo dejin haaulaa'i aayadahaa sagaalka ah inaanu soo dejin ilaa rabu samaawaat, samaadka rabbigooda mooyaane cid kale inaanay soo dejin waad og tahay, iyo walard arladaba. Laqad calimta, waad ogsoontahay dhab ahaan, waa ogya laakiin wuu dafiraya. Waxaa kaloo la akhriyaa wallaahi laqad calimtu, waan ogsoonahay, waa qiraa'o sabciya weeye. Laqad calimtu, waan ogsoonahay, maa ansala inaanu soo dejin haaulaa'i aayadahan sagaalka ah iyo towraatba ilaa rabu samaawaat, samaadka rabbigooda mooyaane, Allaha samaadka iska leh iyo walarda arlada iska leh. Allah aniguna waan ogahay, adiguna waad ogsoon tahay. Calimta iyo calimtu labadaba waa la akhriyaa. Marka culimadan mufasiriintu waxay yidhaahdaan lafdigu hadduu laba tafsiir yeesho, iminka laqad calimta iyo laqad calimtu, macnuhu wuxuu ka dhigan yahay laba aayadood inay kala yihiin, laba aayadood oo kala duwan inay yihiin, oo dee iminka macnihii baa kala duwan weeye. Marka laqad calimta khitaabka cidda lala hadlayaa waa Fircawn weeye. Waad ogsoon tahay wey, laakiin waad diidaysaa weeyaan, waad diidaysaa, ogaan baad u dafirsan tahay. Waad ogsoon tahay Allah mooyaane cid kale inaanay soo dejinin aayadahan basaa'ira, maaragtay waad ogsoon tahay. Ad waxaan u malay adigana ayaa qaala wuxuu yidhi lahu Fircawnu, cafwan, basaa'ira xaalay yihiin aayado cadcad weeye, basaa'ira xaalay yihiin daliilo cadcad, waa xujajan wa dalaa'ila ahlulbasiiru ay xujaystaan. Adigu soo imaad malayn in lay sixray. Wa innii aniguna haddaan Muuse ahay la adunnuka, waxaan kuu malaynayaa yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuura mid halaagsamay inaad tahay, mahbuura mid la halaagayo, ay haalikan maqluuban malcuunan mubcadan. Waa jawaabtii Nebiyullaahi Muusa uu siiyey, mahbuura mid la halaagayo inaad tahay ayaan kuu malaynaya. Waa jawaabtii masxuuran uu lahaa isaguna wey. Fa araada wuxuu doonay markaa Fircoon an yastafizahum inuu ka eriyo Muuse iyo qoomkiisa min alardi, ay min ardi Misra, Masar inuu ka eriyo ayuu doonay. Istikfaaf waa fuday, maaragtay, alistifzaaz waa alistikfaaf, waa qofku inuu firdhiyo amba eriyo amba fiijiyaba. Fa araada wuxuu doonay Fircoon an yastafizahum inuu eriyo reer Banu Israa'iil min alardi, ay min ardi Misra inuu ka eriyo, laakiin Alla uma suurtogelinni, Allah baa hafiyey isagii. Dabadeed fa agraqnaa waanu qarqinnay hu Fircoon, fa agraqnaa waanu qarqinnay amba waanu hafinnay hu Fircoon, waman duulna waanu qarqinnay macahu, ay maca Fircawn ahaa, Fircoon kuwii la socdayna waanu qarqinnay jamiican xaal ay yihiin dhammaantoodba. Ciidamadii Fircoon waxba kamay baxsan, jamiican waxba kamay baxsan. Oo waqulnaa waxaanu nidhi markaanu halaagnay Fircoon reer Bani Israa'iil, waqulnaa waxaanu nidhi min bacdihi Fircoon dabadii, ay min bacdi garqihi wa halaakihi. Waqulnaa waxaanu nidhi min bacdihi Fircoon intaanu halaagnay dabadii waxaanu ku nidhi libanii Israa'iila, reer Israa'iil waxaanu ku nidhi uskunuu dega alarda, arlada dega, dhulkaa Shaam la yidhaahdo dega, alarda dega. Mar haddii cadowgii idinka awoodda badnaa Ilaahay halaagay, idinku taa dega. Ibnu Kathiir raximahu llahu tacaala waxa uu yidhi aayaddani waxay tilmaamaysaa bishaara Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama inuu furan doono Maka, waana sidii dhacday. Oo waayo aayaddani waxay soo degtay qabla hijra ayay soo degtay. Mushrikiintuna waa kuwii damcay inay rasuulka Maka ka saaraan, inay ka saaraan waa kuwii damcay.
Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala: dega baanu nidhi dhulkaa, alarda dega. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, aakhiro ballankeedii uu Alla qaaday, ay wacdu daaril aakhirati weeyaan, oo bimacnaa wuxuu Alla u ballanqaaday alkhalaa'iq, oo ah soo saaridda iyo kulminta iyo qiyaamaha. Faidaa jaa'a, markuu yimaado, wacdul aakhirati, aakhiro ballanqaadkii Alla uu sameeyey markuu yimaado, oo wuxuu Alla ballanqaaday oo khalaa'iqda u ballanqaaday ah, ji'naa bikum, waanu idin keenaynaa. Ji'naa bikum, waanu idin keenaynaa, lafiifa, xaalaatihiin kuwa isku dhafan amba isku duuban. Ji'naa bikum, waanu idin keenaynaa amba waanu idinla imanaynaa, lafiifa, xaal aad tihiin kuwa isku dhafan oo isku dhex jira amba isku duuban, ay mukhtalidiin, idinka iyo cadowgiinniba idinkoo wada jira ayaanu idin keeni doonaa, idinka iyo Fircoonoo dee maxsharkaa markaa cidina cidda kale uma awood sheegan doonto weeye. Lafiifku waa shaygu markuu isku dhex dhafan yahay amba uu isku dhex jiro, sida dhirta iyo beeraha oo kale, soo maaha? Qur-aanka meelo meel kale soo Ilaahay kuma sheegin wajannaatin alfaafa, wajannaatin alfaafa. Naxwaha iyo sarfigana waa ku barataan dee, lafiif lmafruuq iyo lafiif lmaqruun iyo idinkii waxaa ku baran jiray moog. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: wabilxaq, xaq ayuu ansalnaahu aanu soo dejinnay. Jaara majruurku ansalnaahu buu ku tacalluqaya, wowna waa istinaafiya, baadna lilmulaabasa way noqonaysa, sababiyana way noqotaa. Wabilxaqi ayaanu ansalnaa u soo dejinnay ho qur'aankan. Wabilxaqi, xaq ayaa ansalnaahu aanu u soo dejinnay, xaqnimo ayaanu ku soo dejinnay buu Alla leeyay subxaana wa tacaala. Wabilxaqi, xaq ayaa nasala uu u soo degay, faacilku waa qur-aanka maa. Wabilxaqi ay wa bisababi alxaqi amba wabilxaqi ayuu nasala u soo degay. Marka waawgana waa caatifa weeye. Marka qur-aankii waanu soo dejinnay isagoo xaqa buu Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Xaqnimadiisa dadka towxiidkuu ugu yeedhayaa, shirkiguu reebayaa, wanaagguu amrayaa, xumaantuu reebayaa, khayrkuu ina tusayaa, sharoo dhan buu inooga digayaa, abaalmarinta iyo ciqaabka labadaba wuu inoo caddaynaya. Wabilxaqi nasal, xaqnimo ayuu u soo degay Muxamedow sal ly slam, oo iyadoo la ilaaliyey, maxfuud qur-aanku yahay min kulli shaydaanin maarid, lama taaban, gacaniba ma gaadhin kale. Marka in wax lagu daro, in wax laga dhimo, in la bedelo, in la dooriyo, intaa kuma imanin weeye. Awxaahu Llaahu, Jibriil baa loo waxyooday, wuu soo dhiibay qur-aankan. Jibriilna waa alqawiyu alamiin, dabadeed isna Nebiyullaahi Muxamed buu soo gaadhsiiyey. Nasala bihi ruuxu lamiinu calaa qalbika litakuuna min almundiriin, innahu laqowlu rasuulin kariim dii quwatin cinda di lcarshi makiin mudaacin hama amiin. Waa Jibriil, ama kale Ilaahuma soo dhiibin, Jibriil buu u soo dhiibay, Jibriilna Nebi Maxamed buu soo gaadhsiiyey. Waa xaq. Markaa qur-aanku haddii la yidhaahdo shaygu waa xaq, warkiisu waa xaq, wuxuu dalbanayaane uu amrayaana waa xaq, sidqan fi lakhbaari wa cadlan fi laxkaam, axkaamtu tilmaamayaana xaqa weeye. Wax baadilana dee ma iyo hortii iyo dabaditoona kuma imanayo. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa arsalnaaka, kumaanaan dirin nebiyow calayhi salaatu wasalaam, rasuulilaahi Muxamed, ilaa mubashira, xaalaa tahay kii bishaaraynaya. Rasuulku mubashir buu ahaa, yuu u bishaaraynayaa liman aamana, cidda adeecday ee rumaysay ee camal wanaagsan la timi ayaa helayaa sacaadada jannada iyo liibaanta adduunyada labadaba. Wa nadiira, xaalaa tahay mid u digaya oo u digaya qofka ku caasiyey ee gaalnimo iyo la yimi shaqaa, naar buu isaguna mudan doonaa wey. Marka min laasimi dalika albalaaq, Ilaahay inuu awaamirtiisa caddeeyo, wuxuu Allaynaga reebay, axkaamtii rasuulku bishaareeye ayuu ahaa wey. Janno ayuu ugu bishaaraynayaa maogti. Wa qur'aanan faraqnaahu, Waxaa lagu nasbiyey ishtiqaal, ay wa faraqnaa, waxaanu kala dhigdhignay, qur'aanan baanu kala dhigdhignay. Waa qur'aankan la akhriyay. Wa faraqnaahu, waanu kala dhigdhignay, qur'aanan baanu kala dhigdhignay oonu iska soo dabadejinnay. Faraqnaahu, ficilka kaasuu ku mashquulay dambe damiirka. Faraqnaahu, waanu kala saarsaaray, oo ilaa 13 sannadood buu qur'aanku soo degayay, aayad, laba, saddex, marmar suurad munajam ah isagoo qayba ah buu soo degaya. Muxuu ku soo degayey? Xasba alwaqaa'ic, hadba dhacdada Ilaahay uu ka hadlayo amba waxa dhacay. 13-kaa sannadood ayaa qur'aanka soo dejintiisu ay socotay oo rasuulku ku socotay. Maxaanu u kala saarsaaray? Laamkani waa litacliil. Maxaanu u kala dhigdhignay amba muddo ah maaragtay aanu u kala dambaysiin jirnay soo dejintiisa? Litaqra'a, si aad ugu akhrido, litaqra'a, si aad ugu akhrido, hu qur'aankan, cala annaasi, dadka dushooda si aad ugu akhrido, calaa muktin, xaalaad ku sugan tahay deganaan, si degan aada ugu akhrido, ay calaa mahalin wa tarasulin wa tartiilin. Litaqra'a, si aad ugu akhrido, hu qur'aankan, cala annaasi, dadka dushooda si aad ugu akhrido, calaa mukthin, deganaan kaadsiiyo, calaa mukthin, deganaan iyo kaadsiiyo si aad ugu akhrido. Waratil ilqur'aana tartiila. Wanazalnaa, waanu soo daadajinnay. Tansiilkan wuxuu tilmaamayaa shadka zaa'ida la sheeday, shay-an bacda shay. Wanazalnaahu, waanu soo daadajinnay, waanu iska soo dabadejinnay, tanziilan, soo dejin, ay shay-an bacda shayin weeye. Wanazalnaahu, waanu soo daadajinnay amba waanu iska soo dabadejinnay, tanziila, soo dejin, waa masdarkii wey. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow calayhi salaatu wasalaam, oo kuwan mushrikiinta ah ee qur'aanka beeninaya waa tahdiid weeye, in gaalnimada fasax loo siinaya ma aha. Aaminuu, rumeey, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka rumeey, sadiquu bihi, aw amase laa tu'minuu, ha rumaynina, waxba uma dhimi kartaan wey. Aw laa tu'minuu, amba ha rumaynina, bihi isaga. Ina aladiina kuwii ahlulcilmiga ahaa wey, ina aladiina kuwa uutuu la siiyey, alcilma, cilmiga kuwa la siiyey, waa ahlulkitaabka, dad wanaagsanoo saalixiinay lahaayeen, oo sida kuwii aqoonta lahaa, Waraqatu bni Nawfal oo kale iyo Cabdillaahi bni Salaami iyo kayrkood, oo miman aamana min ahli lkitaabi ah wey. Waraqa un mooji, laakiin Cabdillahi bni Salaam maaragtay waa haabit, khilaaf kuma jiro. In aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilma, Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeya amba ha rumaynina. In aladiina kuwa uutuu la siiyey alcilmi la siiyey, alcilma, cilmiga la siiyey, min qablihi ay min qabli hada alqur'aan, qur'aankan hortii, damiirka qur'aanka u celiya, min qablihi ay min qabli hada alqur'aan, min qabli tansiilihi, intaanaan soo dejin kuwa la siiyey, idaa yutlaa, marka lagu akhriyo, idaa yutlaa, marka lagu akhriyo, calayhim, ayaga dushooda marka lagu akhriyo, yakhiruun, way daataan, way dhacaan, liladqaani ay cala aladqaan, wejiyada ayay u dhacaan. Aladqaanu waa jamcu daqanin, jamcu daqan waa garhka, oo markuu qofku aada u sujuudo garh iyo wejiba uu ka sujuudayaa. Markaa wejigiibaa waxaa laga cabiray garhkii, daamankaasaa la yidhaha aladqaan. Wayakhiruuna, way dhacaan, liladqaan, laamkana bimacnaa calaa weeye, liladqaani ay cala aladqaani bay u dhacaan, garharhka dushooda ama wejiyada ayay u dhacaan. Mufasiriintu saasay u badan yihiin. Liladqaan, Cabdillahi bni Cabaasna waa laga wariyey, ay cala alwujuuh. Marka aladqaan waa jamcu daqinin, waa garhka, waa daamankana halkay iskaga tagaan, garhka ayay u daataan, wejigay u dhacaan. Sujadan xaala kownihim saajidiina lilah, xaalay yihiin kuwa Alle u sujuudaya, tacdiiman lahu casa wajalla. Maxay ugu shukriya ugu sujuudayaan?
Calaa nicmatihi fii insaali hada alqur'aan, oo Ilaahay lagu mahadiyo oo Ilaahay loogu sujuudo oo Ilaahay loo mahadnaqo. Saa daraaddeed min asunnati waxa ah mustamica Qur'aanka iyo taaliguba inay sujuudaan aayatan oo sajda markay soo maraan. Yaquuluuna, waxay yidhaahdaan: subxaana rabbinaa, rabbigayo ayaanu xumaanoo dhan ka fogeynaynaa, ka baryeelaynaa, ay nunasihu rabbana. Wayaquuluuna, waxay yidhahdaan: subxaana rabbina, rabbigayo ayaa xumaanoo dhan aanu ka fogeynaynaa oo aanu ka beriyeelaynaa. In kaana wuxuu yahay wacdu rabbinaa, rabbigayo ballanqaadkiisu inuu na soo saari doono, na xisaabin doono, na abaalmarin doono. Inta waa mukhafafa min athaqiila. In kaana wuxuu yahay wacdu rabbina, rabbigayo ballanqaadkiisu, lamafcuula, mid la fuliyo, lamafcuula, mid la fuliyo, ay lawaaqican waxaasinan, falaa khulfa fiihi walaa shaka. Waana siduu Ilaahay ku ballanqaaday kutubtii horeba. Haddana waa la taakiidiye, baleeg sujuudday sii wadaan, waa sujuudayaan buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Wayakhiruun, way dhacaan, way daataan, liladqaani, ay cala aladqaani, wejiyada ayay u dhacaan amba garharhka ayay u dhacaan. Yabkuun, xaalay yihiin kuwii ooyaya. Waa bukaagii sharciga ahaa wey. Waayo qofka mar dee boohinta mar farxaddaa ka keento, mar murugadaa ka keento, oo mar farxadda ma ogta. Yabkuun, xaalay yihiin kuwa ooyaya, iyagoo ilmaynaya ayaa maaragtay ayay sujuudaan. Yabkuun xaala kownihim yabkuun, khuduuc bay maaragtay lilah. Waidaa tutla calayhim aayaat araxmaani kharuu sujadan wabukiya. Wayaziidu, wuxuu u siiyaa, u kordhiyaa ahlulcilmiga, hum macnaa faacilka meesha ku qarsoonna waa Qur'aankii wey. Wayaziidu, wuxuu u kordhiyaa Qur'aanku, hum ayaga, khushuuca, mafcuul labaad wey. Khushuuc buu u siyaadiyaa, isdhiibid. Khushuuca waa istikaana, isdhiibid buu u kordhiyaa, iyo rumayn iyo weynayn Ilaahay kalaamkiisa ay weynaynayaan, iyo rumayn iyo isdhiibid. Waladiina ihtadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow, oo addoommada aad ku tidhaahdaa, udcuu, ugu yeedha Alle oo ku barya Allaah, Alleh, yaa Allaah dhaha, aw idcuu, amba Alle ku barya Alraxmaan, magiciisa Raxmaanka ah weeye, sifatu raxma, Allahu raxmaanu, Ilahay sifada ballaadhan leh. Alraxmaan ficil wasnigana muxuu ku tusayaa? Shay ballaadhan oo aan la koobi karin. Aayaddani sabab nusuul bay lahayd oo sida Saciid Ibnu Jubayr warinayo, Ibnu Cabbaasna uu ka wariyey, wuxuu yidhi aayaddani waxay soo degtay wakhtigii rasuulku Maka uu joogay, isagoo dhuuman jiray salaada qiraa'ada inuu kor u qaado, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit bihaa. Markaa rasuulku asxaabtiisa markuu tukinayo qiraa'ada Qur'aanka uu akhriyayo kor buu u qaadi jiray. Dabadeeto mushrikiintu intay maqlaan ayay Qur'aanka caayi jireen iyo cidda soo dejisay oo Alla ah iyo cidda la timiba. Markaasaa Ilaahay si aan Qur'aanka meel loogaga dhicin wuxuu yidhi kor ha u qaadin, hoosna ha u dhigine, meel dhexe qiraa'adaadu ha noqoto. Bukhaari baa ku soo saaray, fi tawxiid ayuu ku soo saaray, oo saxaabadiisa wuu maqashee ma aragtay Qur-aankay caayeen. Markaa dee khatar bay ahayd. Marka waas Ilaahayna dee wuxuu inoo diidayba xataa asnaamta gaaladu ay caabudaan inaynu cayno, hadday ka dhalanayso inay markaa Alla caayaan. Dhagaxa uu caabudayo ee balaayada kale uu ka rumaysan yahay ha ka aflagaadayn. Hadduu caayayo Alle aada ogto inuu Rabbi caayi doono. Allah wuxuu yidhi subxaanah: qul, waxaad tidhaahdaa nebiyow oo aad ku tidhaahdaa addoommadan aanu kuu diray, udcuu, ugu yeedha Alle, Allaah ugu yeedha, yaa Allaah dhaha amba bismi illaah, aw idcuu, amba Alle ugu yeedha Alraxmaan, ku magacaaba haddaad doontaan bismi araxmaan, laa farqa fii dalik. Oo iyagu dee waa ku odhan jiray garan mayno Raxmaankaba, way dafiri jireen.
Ayan maa, mid alla midkaad labadan ismi, ayan waa ismu shardi jaasima, waana mafcuul mansuuba weeye, maaduna waa saa'ida min xaysu alicraab, xagga macnahay akidaysaa. Tadcuu ficilkaasi waa mudaaric majsuuma, waana ficil shardi weeye. Falahu raabidkiibaa halkaa kugu jira fada. Ayan maa, mid alla midka labadaa magac, ayan maa, mid alla midka tadcuu aad alle ugu yeedhaan, Allah haddaad tidhaahdaan iyo Arraxmaan haddaad tidhaahdaanba, falahu alle wuxuu leeyahay alasmaa'u, magacyo ayuu leeyahay, magacyadaasoo alxusnaa, tii wanaagga badan ah. Alxusnaa waa ta'niisu lafcal weeye, axsankiibaa la ta'niisiyey. Alxusnaa wanaag badan, magacyo wanaag badan buu leeyahay. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisoo dhammi waa xusnaa, waa qaar wanaag badan weeye, qaar wanaag badan weeye. Marka waxaa laakiin mustaxab ah Ilaahay markaad baryayso muraadka aad leedahay magaca ku habboon ama munaasibka u ah waa inaad ku barido. Tusaale ahaan, yaa Raxmaan amba yaa Raxiim irxamna, yaa Raxmaan irxamna. Dembi dhaaf haddaad doonayso, yaa Ghafuuru ikfir li, risiq yaa Rasaaqu ursuqna. Waa inaad saa tidhaahdaa, ka munaasibka ku aweeyaan. Markaa Ilaahay ku qadin maayo. Markaad masmaadiisana ku bariso, labada gacmood kor aad u taagto, Ilaah wuxuu ka xishoodaa labadaada gacmoodoo madhan inuu dib kuugu soo celiyo. Rabbi muxuu yidhi? Walaa tajhar, kor ha u akhriyin nebiyow, bisalaatika ay biqiraa'atika. Asalaa iminka waa alqiraa'a, waa min baabi tacbiiri aljus'i wa iraadati alkulli, waa jus ka mida, waa ruknu min arkaani asalaa qiraa'adu. Walaa tajhar, kor ha u qaadin, bisalaatika salaadaada, ay biqiraa'atika, qiraa'adaada kor ha u qaadin. Walaa tukhaafit, hoosna ha u dhigin, walaa tukhaafit, hoosna ha u dhigin, biha qiraa'ada oo mid aad adigu naftaada ismaqashiiso uun ha ka dhigin. Wabtaqi, raadi, bayna daalika, labadaa kor u dhigista iyo hoosu dhigidda dhexdooda, sabiila, dariiq dhexdhexaada. Wabtaqi, raadi, bayna daalika, kor u dhigidda iyo hoosu dhigidda dhexdooda, sabiila, meel dhexe, dariiq dhexe. Usluk bayna aljahri waalqiraa'a bilqiraa'ati waalmukhaafata biha dariiqan tusmicu biha asxaabaka, aada maqashiiso, laakiin mushrikiintu aanay ku maqlin, aanay ku maqlin weeye. Marka culimada Caaishana waxay lahayd aayadda laftigeedu ducaday ku soo degtay, oo ducada laftigeeda inaad saa Ilaahay u baridana dee wax jira weeye. Waqul dheh, alxamdu, ammaan, lilaah, Allah ayuunbaa iska leh. Rasuulkiisu Ilaahay la hadlayay iyo cid kastoo mudan in lala hadlo amar la siiyo. Waqul dheh, alxamdu, ammaan, lilaahi, alle ayaa iska leh, ammaanoo dhan Rabbiga ayaa iskale. Ashani waxay faa'iideynaysaa alistiqraaq, laamka lilaahi ku jiraana lilikhtisaasi waalistixqaaq, Rabbi baa gaar ule weeye, ammaanoo dhan isagaa kaamil, kamaal mutlaqana isagaa leh. Alladii Allah lam yattakhid aan yeelan amba aan samaysan walada, waladba, lab iyo dhadig midna. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Horta walad Ilaah ma yeelan. Alladii Allah lam yattakhid aan yeelanin amba aan samaysanin walada, oo walam yakun aanu u ahaanin lahu isaga, waa khabarkii kaanadoo muqadama, oo walam yakun aanu u ahaanin lahu alle aanu u ahaan shariik mid la wadaaga fi lmulki, boqortooyadiisa, fi lmulki amba hantiga wuxuu leeyahay oo dhan. Qul illaahuma maalika almulki tabaaraka aladii biyadihi almulku wamaa lahum fiihima min shirkin wamaa lahu minhum min dahiir. Cid wax lalihi ma jirto. Oo walam yakun aanu u ahaanin lahu alle shariik mid la wadaagaa, sheerla ih oo wax la wadaagaa, fi lmulki, waxaa jiro oo dhan, fi lmulki kullihi wey, cidina aanay lalahayn. Oo walam yakun aanu u ahaan lahu isaga Waliyun mid uu cuskadaa ee yatawallaa casa wajalla axada min khalqihi, yatawalla waliyun miduu Alla u baahan yahay amba miduu cuskado gargaar weydiisto una weydiisto min adulli, mintu waa sababiyadii wey, min adulli dulli aawadii, faqiirnimo, awood darro, min adulli dulli aawadii uu Ilaahay wuxuu weydiisto ma jiro wey, uu cisi ka dalbo. Ilaahu casa wajalla alcasiis dulcisati taama, cisat alquwa wa cisat alqahri waalghalaba. Mana min adulli uu ugu yeeshay ciddii caawisaa min adulli dulli aawadi, cajsi baa loo jeedaa dulligan imika iyo iftiqaar, awood la'aan iyo faqiirnimo, waa didulcisi wey. Min adulli dullinimo aawadeed, taagdarro aawadeed Ilaahay ciduu u cuskadaa ma jirto wey, ama faqri aawadii miduu Ilaahay u cuskadaa ma jirto iyo ciduu baahdaa toona. Wakabir weynee nebiyow hu alleh biqalbika wa qowlika ku weynee iyo wa ficlika daahira wa baatinan, bal intaba eg. Wakabir weynee hu alleh qalbigaaga, qowlkaaga, ficilkaaga, kor iyo kal, cibaadada Rabbi keligii laa shariika lah, ikhlaas la kaale. Wakabirhu weynee takbiiran weynayn, watawkiid takbiira weynayn, ay takbiiran cadiima weyneyn. Allah saasuu yihi subxaana wa tacaala, wakabirhu takbiira. Kitaabka 15 jus ayaynu soo kaxaynay, soo maha? 14 arkaasuu ka dhaca. Waliyataladaf ayaa kala barku ku imanaya. Waliyataladaf, Allah idin barakeeyo. Horta waynu ducaysanaynaa. Allahuma aqithna, allahuma aqithna, allahuma aqithna, اللهم اسقنا غيثا مقيثا هنيئا مريئا عاما صحا طبقا عاجلا غير رائث نافعا غير ضار. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء، أنزل علينا الغيث والرحمة. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. إلهو صول، إلهو بحيحتي، إلهو سلل، إلهي نجم سلليه، إلهو سلل يا أوضلبا، إلهو إنا أودلي، إلهو أمنسي، إلهو أمنسي، إلهو أنت لما تون حريصة، إلهو أنت كل وعنتنا إلهي وبوكسي. إلهينا waxaynu ka baryaynaa amniga wadanka inuu inoo ilaaliyo. Ma cibaadaysan karro oo darsi ma akhrisan karro. Tusaale waxa idoogu fiican waxaynu ka arkaynay Boorame jimcihii masaajida qaar baan lagu tukan, wadaadada laftigooda qaar baa dhacayo inxiraaf, waa fitan, rag badan baa dhaca oo saaqida. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa fitantaa inuu inaga ilaaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa Ciise iyo Gadabuursi inuu qalbigooda Alla isu soo jeediyo. Ilaahay dhexdooda wanaag iyo sulxi inuu ka dhaliyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waddanka inuu amni inooga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala fitanta halkaa ka socota Allah inaga qaboojiyo. Ilaahow adeegaa awood leh, Ilaahow adaa qaadira, Ilaahow adaa qawiya, Ilaahow fitantaa naga baktiyo. Ilaahayow balaayadaa intaa dhacday Ilaahow ku koob. Ilaahayow fitanta halkaa ku jooji. Rabbigayow saasaanu kaa barina, biasmaa'ika alxusnaa baanu kugu baryaynaa. Rabbiyow Ilaahay haynaga baktiyo. Waxaan doonayay 15-kaa jus aynu akhrinay 20 cisho fasaxaan idin siin inta bisha ka hadhsan. Waxaan doonayaa ragga damcay inay imtixaan galaan is-urursada. 15-kaa jus maalintiiba jus baa soo diyaarin doontaa. Dayib baan arkaa wax ku celinaya intiina badan habeenkii war uma hayo. Dayib, Allaha barakeeyo. Markaa dayib waan arkaa, qolyihiina kale waa laga yaabaa guryaha iyo habeenkii ragga qaarna way ku ceshadaan baa laygu yidhi. Casharkana aan idiin sheego, dersi waxaad ku qaban kartaa amba aad ku qaban kartaan markaad idinku ku soo ceshataan ee aad kala dhegaysataan. War hebelow, casharka inoo soo raac, hebel kale maaha sidaa, halkaa caynkaa muu odhan, maye mabahaba sidaa, halkani waa sidaa, waa laysu waabwaabiyaa. Xataa wadaadku meelaha qaarkood hadduu xagga kale u dhaco idinkaa sici karaa. Waxaa la yidhi wadaad Ayaa xertan dee qaar baa khatarahoo wax yaqaana ay ku hoos dhigayaan, ma ogtahay? Waxay lasnaa dogob baa ku dhacay, ma maqasheen? Lasnaa ma nihin, lasnaa laysadoo aladii lasnaa dogob baa ku dhacay. Sheekhii ayuunbay ka hoos baxday laftiga ficilka lasna, garan waayey, wuu iska daayey. Sho mid baasoo xirow habaar inkaar qaba ayaa garanaya oo hadhowtay ardaydii markuu ugu soo celinayunbuu waxau yidhi: "Lasnaa dogob baa ku dhacay." Dogobku waa sheekhi moogta. Lasnaa dogob baa ku dhacay, dogob. Markay xataa doontaa mid noocaasana iska yeesho oo akhriyo soo raac. Subxaanaka Allah.